Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loogu xusayey xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun, kaasoo dunida oo dhan laga qabto. Xuska sanadkan oo halkudheg looga dhigay xalka wasakhowga balaastiga ama caagga waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya dhinaca deegaanka, shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay taariikhda maalintan iyo waxa la qabto.
Maalintan kolley waa maalin weyn oo adduunka aada loo weyneeyo. Waxaana la sheegaa inay tahay maalmaha xusitaanka, maalmaha la xuso, maalinta ugu weyn inay tahay maalinta deegaanka adduunka oo la bilaabay 1972 markii u horreysay, markii arrimaha deegaanka iyo wasakhowga iyo dhibaatada deegaanka wax badan la iska weydiiyey shirkii Stockholm. Sida Cabdicasiis sheegay, markaa themeska sanadka la qaataa halkudhigu waa kala duwan yihin. Halkudhigan sanadkan waxaa la qaatay wasakhaynta caagga iyo bacaha oo uu deegaanka ku leeyahay iyo baddaba. In ka badan waxaa la qiyaasaa 400 milyan oo tan oo baca iyo caaga ah in sanadkii lasoo saaro, oo loogu talagalay 50% ka mid a, kala badh wey, ayaa waxaa loogu talagalay marka hore in dib loo isticmaalo. Laakiin dunidu may sameynin sidii, dib umayna isticmaalin. 100% wax ku dhow dib baa deegaanka yaa loo daadiyaa. Taasina waxay keenaysaa markaa dhibaato aada u badan oo deegaanka iyo duunyada iyo dadkaba soo gaadhaysa.
Xubno ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda deegaanka iyo sida la iskaga kaashan karo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka bacaha ama balaastigu u leeyihiin deegaanka. Maxamed Cusmaan Siciid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, iyo Rooda Jaamac Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo halkaas ka hadlay, ayaa dhankooda ka sheekeeyey faa'iidada deegaanku inoo leeyahay iyo doorka wasaaradahoodu ay ka qaadan karaan sidii loo heli lahaa wax badiil u noqda bacda oo dhibaato ba'an ku haysa deegaankeena.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadan ballaadhan ee sida mugga weynle loo soo agaasimay, taas oo daaran ama ujeedkeedu ay tahay sidii loo yarayn lahaa ama loo dabar jari lahaa balastika, taas oo runtii waddankeenna ay aada ugu badan yihiin warshadaha soo saara ama farsameeya ama soo saara balastikiska, iyada oo runtii waxa weeyaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshaduhu runtii si mug leh ay uga wada shaqeeyaan, ujeeddo weynna ama hadaf weynna ay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka leedahay qaabkii loo yarayn lahaa runtii waxa weeyaan balastika loo yarayn lahaa.
Runtii way ka dharagsannahay maadaama halkudhigga sanadkan yahay la dagaalanka balastiga iyo hoos dhigistiisa dhibaataduu leeyahay. Balastigu environmentka dhibaato weyn buu ku leeyahay iyo deegaankaba. In badan baa la sheegay, culaysyo badan buu ku hayaa, hadday tahay badda, hadday tahay dhulka, hadday tahay beriga intaba. Annagu runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ganacsi ahaan intaba la dagaalanka bacda waxaanu ka qaadanay, maxaan ku dhahdaayey, runtii dadaal aada u fara badan, iyadoo la fulinayo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, Madaxweyne Silaayi, waqtigiisii ee lagu mamnuucay ka ganacsiga bacda.
Waa maalin runtii wixii ku nool, wixii Ilaahay abuuray saameyn ku leh. Dunidu waxaa la yidhaahdaa ecosystem, laakiin micnaheedu waxa weeye inay waxa ifka ku nool oo dhan ay isu baahan yihiin, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday geeda tahay, hadday bad tahay, waxa ku nool nool oo dhan isu baahan yahay. Hadday wax ka baxaan ama ay xumaadaan sidii loogu baahnaa, wax kalay saameynayaan. Annaga wasaarad ahaan waxaanu ka howlgallay oo aanu ku cashuur weyne oo waddan ku cashuur waayey in la mamnuuco bacaha soo gelitaanka in waddanka la soo geliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo munaasabadda xuska maalinta deegaanka adduunka soo gabagabaysay, ayaa sheegtay in maalintan ay tahay mid qiimo weyn ugu fadhida adduunka oo dhan.
Waxa weeyaan maanta waa maalin runtii inaga qiimaynoo leh haddaynu nahay Somaliland, waana maalin adduunyadoo dhan qiimo u leh. Waa maalin loo asteeyey in ilaa waxaan u malaynayaa 1972 ama 74 Stockholm markii uu shirkaa lagu qabtay, wixii ka soo baxay ay noqotay sanad walba bal waa inaynu xoogga wax saaraa xusnaa. Sanad walba bal waxa dhibaatooyinkayna haysta waa inaynu xusnaa mid. Sanadkan halkudhig waxa weeyaan sidii balastiga wax looga qaban lahaa. Waa markii labaad ay nagu soo noqotay balastigu, waa markay nagu soo noqotay balastiga. Ha ahaado waxa laali waxa caaga oo dhan dhibaatadu ku haya adduunka, inagoo kaliya maha, adduunkii oo dhan baa caaga ku haya, balastigaasi ku haya. Innaga bacaha ugu xun markaad eegto balastiga aynu maanta innaga runtii aafada inagu noqday waa bacda. Waa ogtihiin, waa laga hadlay in dekreeto madaxweyne ka soo baxday 2015-kii bishii Abril 15-keedii. Waa ogtihiin in lagu xidhay warshado. Waa ogtihiin in labada wasaaradood ee saddexda wasaaradood ee maanta halkan jooga, ee ay ka mid yihiin maalgashiga, ee ay ka mid tahay maaliyadda, ay ka mid tahay ganacsigu, xoogga nala saaray, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadku, bal sidii loo joojin lahaa ee loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa, loona bedeli lahaa, wixii lagu bedeli lahaana la keeni lahaa, ama kiish ha ahaado oo kiishashka imika la isticmaalo ha ahaado, ama midaa tolotay ha ahaado, ama sallad ha ahaado, wix allaali wixii lagu bedelayay. Somaliland runtii waxay u soo xidhatay dhexda intii isdaba joogtay ee imika dowladihiis wada daba joogay, weliba xoogga la saaray intan dambe, in fact 13-kan sannadood ama 12-kan sannadood iyo barhkaa la saaray. Dee meelna lama saarin, dad baa lagu khasiray, dad baa maalin walba laga gubaayey oo lacagayo badan ku khasaaray, haddana suuqii way taallaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.